Wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka, qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo qaarkood ku guuldaraystay inay la kulmaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubno ka tirsan. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo kororsigii ugu ballaarnaa samaystay xilka qaadista uu sameeyey ka hor inta uunan ka dhaqaajinin magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka difaaca dalka Kenya waxa uu dalbaday ciidan dheeraad ah oo loo daabulayo gudaha deegaanada Jubbaland si ay u garab istaagaan Axmed Madoobe, xilli aan weli xal loo helin khilaafka Gedo iyo Kismaayo. Maxaa ka jira in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay la wareegtay hogaanka duqeymaha iyo howlgallada xagga cirka ee ka soconaya Soomaaliya, xilli dalalka Turkiga iyo Mareykanku ay si joogta u fulinayaan duqeymaha cirka? Xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaaliduna waxa ay soo saareen war deg deg ah oo ku socda madaxweyne Mustafa Cagjar oo xilligan lagu eedeynayo inuu ka dambeeyo bartilmaameedyada dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda maamulkiisa kadib dilkii xildhibaan Subcis. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe nansaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho kadib markii ay soo gaareen caasimada dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa hogaanka u haya kulamadan, iyadoo weliba diradda lagu saarayo arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ajendaha iyo kulamada gaarka ah ee la doonayo in shirka diradda lagu saaro. Shirku waxa uu daaran yahay laba arrimood oo kale ah xaaladda dagaal ee dalka ka jirta in layska xog wareysto, iyo sidoo kale in ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku ay ka wada xaajoodaan habka jihaynta siyaasadda dowladda, maareynta xaaladda musiibooyinka kala duwan ee dabiiciga ah iyo qeybsiga lacagaha ay deeq ahaan u siiyaan dalalka caalamka Soomaaliya, dharaandhirinta iyo heshiiska gaaridda kheyraadka dabiiciga iyo qeybsigiisa, kuwaasoo noqonaya arrimaha diradda lagu saaro. Safka hore waxaa fadhiya heshiiska shidaalka ee ay shirkadda Coastline Exploration ay shidaal baarista kaga sameyneyso Soomaaliya, islamarkaana ugu gudbeysa soo saaristiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu beri shir guddoomiyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay kasoo qeyb galayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo diradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda wadanka. Madaxweyne Lafta Gareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankiisa ayaa dhinaca kale waxaa bilaabanaya dadaalo lagu heshiisiinayo, maadaama ay markaan gacanta ka baxday xaaladda muddo kordhinta looga soo horjeeday ee dowlad goboleedyadu ay samaysteen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa noqday madaxweynihii ugu muddo kororsiga weynaa guud ahaan siyaasiyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu idil, marka laga soo tago tilaabadii uu ku guuldaraystay hirgelinteeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis hoose la galay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in dowladda federaalku ayna wax faragelina ku sameyn karin siyaasadda Puntland, marka laga reebo in madaxweynuhu uu difaaco isku day walba oo kaga imaan kara ama loo diri karo dhinaca deegaanada Puntland marka la joogo dhinaca federaalka. Siciid Deni ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay muddo kororsiga 2 sano ah, kaasoo doonayo in uu jawaab kaga dhigo xilalkii uu ka waayay dowladda federaalka, iyo sidoo kale in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii horey uu u sameeyey ee ahaa in doorasho qof iyo coda Puntland gaarsiinayo. Heerka koowaad ee tijaabadiisu waxay ahayd doorashada in uu hirgeliyo midda deegaanada kala duwan, islamarkaana lagu dhisayo golayaasha deegaanka, balse waa mid markaan xargagoosatay marka la fiiriyo siyaasad ahaan qorshihiisa uu doonayo inuu xukunka ku dheeraysto. Muddo 2 sana ayaa guuxeedu iyo ansixinteedu ka bilowdeen magaalooyinka kala duwan ee Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada, kuwaasoo xildhibaano badan ay gaarka ka hayaan hogaaminayaan qorshaha muddo kororsiga ee madaxweyne Deni. Deni ayaa sidoo kale u muuqda in uu garab taageero ka helayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan doonaya In uu wajaho khilaaf walba oo kaga iman kara dhinaca dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu doonayo inuu qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin xoreynta dalka iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoonta. Wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa dalbaday cutubyo dheeraada oo ka tirsan ciidanka difaaca ee dalka Kenya, kuwaasoo loo daabulayo Jubbaland si ay u garab istaagaan Madaxweyne Axmed Madoobe xilliga adag oo ay Jubbaland ku jirto xaalad amni, iyadoo weliba uu taagan yahay khilaafka Gedo iyo Kismaayo. Xog la helaya ayaa muujinaysa in wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, uu garab taagan yahay Axmed Madoobe, isagoo diraya cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee KDF, kuwaasoo la geynayo Jubbaland si ay u taageeraan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Qorshahani waxa uu soo ifbaxay kadib markii uu kulan la qaatay saraakiisha difaac iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, islamarkaana ay kaga wada hadleen sidii ciidan gaara loogu diri lahaa deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiin ayaa aada ula shaqeynayay xubnana ka ah wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasoo sidoo kale si dhow ay qaarkood ula soo shaqeeyeen maamulka Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii maamulkiisa uu u gaarsiin lahaa guud ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe oo uu doonayo inuu dagaal ku qabsado, halka farsamo ahaan iyo iskudayo kala duwanna uu ku hayo gobolka Gedo si un mar un uu xal ugu helo. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa awoodeedu sii laba jibaarantay, iyadoo la wareegtay hogaaminta duqeymaha xagga cirka ee lala beegsanayo saldhigyada xubnaha ay ku jiraan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Sida xogta lagu helayo, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya ula wareegtay maareynta howlgallada xagga cirka, iyadoo weliba laba dowladood oo kala ah dalalka Mareykanka iyo Turkiga ay si deenduriya u fulinayaan duqeymaha cirka ee lala beegsanayo xubnaha ururkaasi. Duqeyn ka dhacday aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale hogaaminayay hay-adda sirdoonka qaranka, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda federaalka. Xubnaha la dilay waxa ay gaarayaan 17 xubnood oo ah maleeshiyaad, kuwaasoo khatar ku ahaa nabadgelyada wadanka. Waxay duqeyntani ka dhacday saldhig ay Al-Shabaab ku lahayd aagga tuulada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkan qorsheeyey islamarkaana dhinaca sahanka iyo gacan ka geystay fulintiisa intaba hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo hogaaminaysay howlgalkan ay sida wadajirka u fuliyeen NISA iyo sidoo kale ciidamada saaxiibada Soomaaliya taageera, taas oo tirada wadarta xubnaha hogaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka iskugu jiray ee la dilay ka dhigaysa 150 ruux, kuwaasoo ku dhintay howlgallada isdabajoogga ah ee ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaa dhowaan waxay tijaabisay awoodeeda sirdoon, iyadoo weliba qarajisay xubintii saddexaad islamarkaana ahaa dhaxal sugihii hogaanka sare ee ururkan dowladda muddada dheer ay la dagaalamaysay. Waxay sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay awood u yeelatay in ay hogaamiso oo ay udubdhexaad u noqoto xogta iyo sidoo kale kala maareynta diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa droniska ah ee inta badan fuliya howlgallada, islamarkaana ay leeyihiin labada dowladood ee Soomaaliya taageeraya ee kala ah Turkiga iyo Mareykanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqday inuu dabka kusii shiday khilaaf muddooyinkii lasoo dhaafay kala dhexeeyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Qoorqoor ayaa waxa uu soo magacaabay kursigii uu horey kaga tegay xilkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ahaa hogaaminta wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Waxa uuna u magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Gabobe oo ay isku hayb yihiin wasiir Fiqi, islamarkaana hogaamin doona wasaaraddaasi. Magacaabista Gaboobe ayaa dad badan waxa ay sugayaan in ay wax badan ka bedesho sugidda ammaanka iyo sidoo kale hogaaminta howlgallada dagaal ee deegaano ka tirsan Galmudug markaan ka soconaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxa uu arrintani kaga jawaabayay cabasho ka timid beelaha dega Mudug Ee maamulka Galmudug, islamarkaana ku aadan in ay ka gadoodsan yihiin maqnaashaha kuraasta ay ku lahaayeen xukuumadda, iyo sidoo kale in ay qaarkood tabanayaan sadbursi dheeraad ah oo la sameeyey, islamarkaana aynan qeyb ka helinin. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay qeyb ka noqdeen cambaareynta ballaaran ee loo jeedinaya maamulka Mustafa Cagjar kadib dilkii xildhibaan Juweyriye Maxamed Ibraahim Subcis oo ka tirsaneed golaha wakiilada ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana laga soo doorto aagga Dalandoole. Waxaana xildhibaan xisbiyadan ay hormuudka u tahay ONLF ay ku dhawaaqeen inay ka xun yihiin tillaabooyinka lagu beegsanayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee madaxweyne Mustafa Cagjar. ONLF iyo FIB ayaa sheegay in aynan aqbali doonin dhibaatooyinka beegsiga ah ee lagu hayo shacabka Soomaalida, islamarkaana ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta maamulka. Hadalkan ayaa kusoo aaday xilli ay magaalada Jigjiga ay weli ka socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo dibadbaxyada careysan ee looga soo horjeedo dhibaatadii ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee lagu dilay xildhibaanka, sidoo kalena lagu dhaawacay afar ruux oo kale oo ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale xisbiyada ay horey uga horjeesteen islamarkaana ay ugu gacan sayreen inay ka qayb galaan shirkii aayaha deegaanka Soomaalida ee xukuumaddu ay dooneysay inay hogaamiso, kaas oo ONLF iyo sidoo kale xisbiyada kaleba ay iskaga baxeen kadib markii ONLF oo ugu xoog badan ay dowladda Itoobiya si dadban ugu dhawaaqday inay liiska argagixisada ugu dartay kadib markii TV-ga dowladdu uu baahiyey arrintaasi. Si walbaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ayaa weli si weyn looga dareemaya magaalada Jigjiga, iyadoo weliba ay mucaaradku heleen fursad weyn oo ay meesha kaga saari karaan madaxweyne Mustafa Cagjar, inkastoo uu ku dhawaaqay in shaqsigii dilka geystana la dilayo, nabadgelyadana dib loo soo celinayo. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawad aan nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.